Ilahay waxaan ka baryayaa cilmigaanu baranay oo furihii cilmiga Ilahay inuu nooga dhigo cilmi naafaca, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii farash sharafta badnayd iyo waalidkay igu soo tabcay. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda macaahidda Ibnu Baas. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala nagu simay munaasabadan. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa waalidkii.
Wax la barto amba waqti lagu bixiyana waxaa ugu wanaagsan waa cilmiga Ilaahay iyo diintiisa.
Magacaygu waa Hodan Daahir. Awalan, Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala nagu sugay, nagu ilhaamiyey macadka Ibnu Baas inaan maanta ka mid noqdo ardayda ka qalin jabinaysa. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala awalan wa akhiiran. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintayada dhammaantood, kuwa isku duuban, kii ugu horeeyo maamulka yaga macadka Ibnu Baas faraca Jigjiga Yar, Naasir Cabdi Cali. Dhammaantood anigoon kala qaadqaadin macalimiintayda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ifraax Ismaaciil, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda macaahidda Ibnu Baas. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu watacaala nagu simay munaasabadan. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa waalidkay, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiinta ayada wax si fiican wax noo baray. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed wax noo barteen.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Sawde Ibraahim. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ardaydaydii iyo dhammaan macallimiintaydii. Ilaahay baa ugu horreyn mahadle. Mar labaad waxaa mahad iskale macallimiintaydii iyo odaygaygii iyo dhammaan wixii igu soo waalidkaygii igu soo tabcay. Dhammaantood aad iyo aad baan usoo tabcay ayaan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa cilmigaanu baranay oo furihii cilmiga Ilaahay inuu nooga dhigo cilmi naafaca, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Anoo magacayga yahay Sucaad Abiib Xasan, kana mid ah ardayda meeshan ka qalin jabisay maxadka Ibnu Baas. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala noo suurtageliyey inaan meeshaas ku nimaadno. Marka xiga, macallimiintaydii sharafta lahaa qaybtan Jigjiga Yar, maamulaha iyo macallimiinta dhammaan aan kala reebaynin, iyo waalidiinteydii iyo qof kasta oo nagu garab siiyey in aan maanta aan guushan gaadhno. Run ahaantii, wax la barto amba waqti lagu bixiyana waxaa ugu wanaagsan waa cilmiga Ilaahay iyo diintiisa. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto cilmiga. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin macallimiinteedii. Ilaahay baana mahad iskale mar walba.
Magacaygu waa Jimcaal Cabdiqaadir Xasan. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhammeeyo maanta waxbarashadeedii in badan soo socotay maxadka Imaam Ibnu Baaz lidiraasaat alislaamiya waluqat alcarabiya ee faraca afraad ee Jigjiga Yar. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii farash sharafta badnayd iyo waalidkay igu soo tabcay. Jazaakum Allahu khayran, wajazaakum Allahu khayran jazaa, waxsan Allahu ilaykum.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujaysay macadka Ibnu Baas, gaar ahaan qaybta Jigjiga Yar faraca afraad. Alxamdulilah, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ugu horeyn, marka labaad waalidiinteydii soo gaadhsiiyey heerkan aan maanta ku jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdisaaq Cabdillahi Maxmed. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala xaggan mahad ugu sugnaatay noo suurtageliyey inaanu ka qalin bedelano macadka Ibnu Baas shareecada. Marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaya, mar labaadkan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, mar saddexaadkana waalidkay iyo macallimiinta intaasoo dhan igu soo tabacay iyo dhammaan maamulka macadka Ibnu Baas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ardaydii la qalin jabisay macadka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.